Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunyada ka sugan maxaa ka dhawaadasana barnaamijkii Nabadanaasa Nugule oo isan ku baratan telefishinka caalamiga Somali Sat, maalin walba oo Arbaaha galaasa, Talaada markii dhammaata hamiin ata Ingiriiska 6 oo adduunyada kalena saacadooja shal bedelan, Yurubta kale 1 saac, Soomaalina ata lamasa hamiinamaya. Barnaamijka Nabadanaasa Nugule may kula dareersana Somali Sat qaybta mayka. Barnaamijkana isoo bilaabay socdaal oo dhinaga safaro dhulal badan hakamarow yaa may geekana ka sugna Istanbul, waddanka Turkiga. Isla meela may kala kulmay lanka la eraw Cumar Maxamed Cale oo Cumar Dhegey lankasaw, oo waana ah madaxa xafiiska baarlamaanka, use oo geeka fursaddaas una ku faa'iidaysadaana walbadan oo use ogi ama nin sheega doona iyo barnaamijkana ha ka dhawaayana. Mada hore Cumar, ha ka dhawow Somali Sat TV.
Eedeedan mahadsanta, eedeedan ka faraxsan inaan ku qayb qaado barnaamijka Nabadanaas Nuuge. Eedeedan mahadsanta.
Markaas kubacda ma in guda galaana barnaamijka, inkastoo use eyi barnaamij oo meel walba taabadow, hornaagna ana siin ku ballan qaaday intii ana siinshaana barnaamij oo dhini walba taabadow oo ah arrimo bulshada. Barnaamijkan oo ka may qusay doona ama ka saabsanyaa dhiniga bulshada, sida oo Cumar Dhegey niin faahfaahiyi doona ama niin shalbii doona barnaamijkan dhini walba taabado doona. Su'aalan ka horeyta haddii ana anjeedsada dhinaga Cumar. Cumar, marka hore may socdaalka ayaa Istanbul waddankan Turkiya ma inkoyti?
Eedeedan mahadsanta, eedeedan mahadsanta. Numayn koynaha Istanbul, wadanka Nairobi, Turkiga, siiba Istanbul, shirowsa qaban qaabay ra'iisul wasaare Erdogan oo lanku hadalaya arrimaha Soomaaliya oo ahayti mayna ku hadalayan ilaa iyo 2015-ta sida futureka Soomaaliya sidii loo horumari lahaayay oo arrimooshe oo muddo 21 sano ay ka jartay burbur iyo dagaal iyo rafaad ay ka jareen yalan ku hadalaya. Ra'iisul wasaarahaasay martiqaadi caalamka dhan ku qayb galeen, gaar ahaan Soomaalida dhinayaashii shal duwan sida Somaliland, Puntland, dowladda ku meel gaarka qibashe, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo maamul goboleeda saan hore aan sheegay. Marka shirkaasay iyo ahayay muhiimadda aan ankooy anina dadka oo shirkaasay la kafeeti karaya ku mid tahay.
Eedeeda mahadsanta. Maadaama aad magagaadi maamul goboleeda ama meel araay Somaliland, Puntland ama Galmudug, dhinaga ada ku dareerta ama luqadan dadka ka hadalaw ay an dareeray maamul goboleed ahaan ankoy?
Really, run ahaantii iyadan faylata su'aal meelo ka jarto dad badan oo maamul goboleedku kuay jaraan. Runtii hoob la sheegon dadkaas dad walaha dhisaday oo iyo has abaabuli iyo wal dhisaday shir alaalaata shir markii dowladda kumeel gaarka ato oo hataa guud ahaan wakiilku ee Soomaalida dhan kuwaasoo yal marwalba laka infat gareeyo dad wala dhisaday una jarti dad oo.